Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxa uu kusoo bandhigay cududiisa iyo taageerada murashaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka uga sharaxan xisbiga Wadani. Murashaxiintaasi ay kusoo bandhigeen awoodooda iyo taageeradooda beerta xuriyadda ee magaalada Ceerigaabo, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga Wadani, murashaxiin iyo taageerayaal aada u tiro badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga, mas-uuliyiin kale iyo murashaxiinta xisbigaasi.
Wuxuu doonayaa in hantidiinna laydin ilaaliyo, canshuurtiinna aan laydinka cunin, wax laydin qabto, caafimaad wanaagsan.
Innagu maayarkeennii reer Ceerigaabo walba waa haysanay, haddeera wuu joogaa waana joogayaa.
Sidaa maanta cududda u muujiseen ayaa berritooda laydinka rabaa inaad farta iyo kaadhka isla eegtaan, insha Allah.
Golaha deegaanka ee haddeer sii jooga uu galaabsiga yahay in xaflad ballaaran loo sameeyo oo lagu sarootiyo oo loo mahadnaqo.
31 Mey markaan maalintaa istaagno oo miisaanka beegsada, waa calaamad muran la'aaneedee mintida oo hubsada oo gurida waa murashixiiniye.
Waa naga farxiseen, waana dhaqaajiseen, qalbigayagii baa luxdeen, waa naga farxiseen. Ilaahay ha idinka farxiyo.
Waxaannu marti idinka nahay codkiinna, caqligiinna, cududdiinna maalinta doorashada.
Reer Sanaago, waxaan idin leeyahay xeerar baa idin cadilay, xeerar baa idin cunaqabateeyey, cunaqabatayn dadban baa gobolka saaran, cunaqabatayntaasaannu gobolka ka jabinaynaa.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa sida sharafta iyo karaamada iyo milgaha iyo quruxda leh ee maanta ay taageerada u muujiyeen gobolka Sanaag.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan kale idiin sheegayaa waxa weeyaan xisbiga Waddani waa xisbiga koowaad ee runtii rajada ku leh gobolka Sanaag.
Ma ihi nin reer Ceergaabo isbaraya, ma ihi nin Sanaag ku cusub. Waxaan ahay nin sidii odaygu uga hadlayey Ceergaabo hore uga soo shaqeeyey.
Musharaxiinta waxaan leeyahay, waad aragtaan dadkiinni siday idigu taagan yihiin, waad arkaysaan. Berita marka laydin doorto, insha Allah, waa soo baxaynaa, laakiin yaynaan ilaawin abaalka, waa inaan gudnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Farasku xoolo kuma jiro, ballanteennu waa faraska iyo 31-ka May.
Ujeeddadaynu kale ay tahay inaynu ku calaamo saarno xildhibaanada baarlamaanka iyo golaha degaanka ee halka soo fadhiya. Waxaan filayaa idinkuna dhallinyara tihiin, dhallinyaro maanta codkiina aanu u baahannahay inaan wax kaga bedelo gobolka iyo guud ahaan Somaliland.
Dhammaan musharixiinta, haddii aan aniga astaantaydu ay tahay 0305.
Lambarkaygu waxa weeye 310, insha Allahu 310.
Xisbiga walba waxa uu leeyahay buu yeelanayaa.
306 waa lambarka aan u sharaxanahay. 303 waxaan ahay xildhibaan u taagan horumarinta degmada Ceerigaabo.
308 weeye astaantaydu. Haddii Ilaahay nagu guulayo waa guulaysanaynaaye.
Astaantaydu, aniga magacayga Maxamed Saale Cabdiraxmaan, astaantaydu waxa weeye waa 307, 31-ka May iyo 307, insha Allahu.
302 ha la ogaado.
Nambarkayga codayntu waa 313. Waxaan u taaganahay horumarinta bulshada.
Waxaan idiin sheegayaa, iskuma jirto waxqabad iyo waxqabad la'aan. Way horena way u muuqatay, haddana way kala.
Siciid Muse Faarax, telefishinka Badda Cas, magaalada Ceerigaabo.